Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo madaxa hay-adda WHO ayaa waxa ay dhagax dhigeen xafiis cusub oo hay-adda WHO ay ku yeelanayso dalka Soomaaliya. Xafiiskaasi oo ah kii ugu horreeyay ee hay-addaasi ay ku yeelato Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Siciid Yuusuf oo Garowe ka soo diray.
Munaasabadda lagu dhagax dhigayay xaruntan cusub ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO markii u horreysay ka hirgelinayso dalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Saadiq Enow iyo wasiirka hore ee wasaaradda caafimaadka Puntland, madaxda hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Soomaaliya, maamulka gobolka iyo degmada. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali iyo duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi oo labadooda soo dhoweeyey dhismahan cusub, waxayna ugu baaqeen hay-adaha caalamiga ah iyo weliba wasaaradaha dowladda in dhulka la siiyey ay bilaabaan dhismahooda.
Faraxsanahay maanta inaynu u taagannahay dhagax dhigga dhismihii ugu horreeyey oo Soomaaliya laga sameeyo oo ay leedahay hay-adda WHO. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay mahadis weeye. Muddo badan waxaan isku haysanay Sheekh Cali, bogcaddaanu mar hore siinay. Sheekh Cali waa kaala noqonaynaa haddaadan dhaqso u dhisin. Marka aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa maanta inaad bilowdeen dhismihii oo la dhagax dhigayo. Mahad ballaaran baan ugu celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha kale ayaguna saas kale bogcadaha aan u siinay inay dhaqso ayaguna u bilaabi doonaan. UNICEF waa nagu soo wargelisay haddaba inay bisha soo socota diribadna dhagax dhigi doonto.
Nugaal cid kastoo dalka wax u qabanaysaa ama ummadda wax u qabanaysaa inaanu ku soo dhaweyno oo dhul ummaddu leedahay aanu siino ee ummaddu wax u qabanayso, ama wasaarad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama cid kastoo arrimaha bulshada wax ka qabanaysa, dhul in la siiyo ayaa anaga naga go'an. Haddana waxaanu iyadana mar labaad aanu ka codsanay dadka dhulka la siiyo oo dhulka qaatay, hadda wasaarado qaatay iyo hay'ado iyo laftigooda qaatay baa jira oo aan weli waxba ka qaban dhulkii. Waxaanu ka codsanaynaa in dhulka wax laga qabto oo la dhiso meeshii la qaato, sababta haddii intii position qof la siiyo ama hay'ad la siiyo ama wasaarad la siiyo, dhulkiina uu xanibnaado uusan shaqo ka socon, dadkii kale oo u baahnaana laga xanibo, shaqadiina aan laga shaqana laga qaban, waxay noqonaysaa halkaa dibadhac inuu ka yimaado.
Wasiirka hore ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame oo isagu xilligii uu wasaaradda joogay la qorsheeyey in dhismahan hay-adda caafimaadka adduunka Puntland ka hirgeliso ayaa goobta ka sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta goobjoog ka ahaado bilowga dhismahan. Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Saadiq Enow ayaa dhankiisa soo dhoweeyey hirgelinta xaruntan cusub oo uu sheegay in dhinacyo badan looga faa'iideysan doono. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Soomaaliya u qaabilsan ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay.
Indeed, for me it is a great pleasure today to be here with you to attend this very important and happy ceremony that we are laying the foundation of the new WHO office here in the beautiful city of Garowe. Before I say anything, I would like to take this opportunity to thank the governor of Puntland for the government of Puntland for this opportunity that giving to WHO, for their generous contribution of allocation of this beautiful piece of land in a very important place in Garowe for WHO office. So our deep appreciations to the government of Puntland, to the Ministry of Health, and others that who supported us to have this opportunity to build our building here.
Xaruntan cusub ayaa la sheegay inuu socon doono muddo hal sano iyo bara, kaasi oo ay ku bixi doonto lacag gaaraysa $3 milyan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.